Afar meelood oo ka mid ah jirka hilibka digaaga ha cunin. Xanuuna waxay sababayaan halis badan haddaad cuntid meelaha kan ee digaaga ka mid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi, walaalaha barakaysan ee badbaado. Ha cunin qaybaha kan ee ka mid ah hilibka digaaga, maadaamaan galnay ama aynu ku sugannahay bisha barakaysan ee Ramadaan. Dadku waxay ka fakerayaan waxay cuni lahaayeen, iyadoo bishu aysan ahaynba bil cunto, ay tahay bil cibaado. Baa dadku bilaha kale saysan cuntada iyo waxa la liqayo uga fakerin bay Ramadaan ka fakeraan. Markaase waxay soo dhoobaan guriga intaasoo raashin oo kala duwan. Waxaa ka mid ah raashinkaasi ama waxaase la cunayo digaag ama chickenka waxaa loo yaqaan. Kadibna waa karsanayaan, sambuuska lagu samaysanayaa, cuntada kale lagu cunayaa, waxaaba laga yaabaaba yowmiyan inay ku afuraan. Sidaa darteed baan dhowr meelood oo hilibka digaaga ka mid ah inaad cuntid aan kaaga digaya, waayo waxay sababayaan cudurro iyo xanuuno kala duwan, mushkilada kala nooca ayay jirkaada gaarsiinayaan oo halis badan. Iska ilaali marka, iska foge. Meesha ugu horeysa waxa weeye, sida khubaradu ay tilmaameen, waa dhinaca dambe, dabada ha cunin. Lugta iyo dhinacyada kale weeye dhinacyada la cuno. Dadka qaar, sida aniga warba xataa igu soo gaaray, hilibka digaaga meel ka fakata ma jirto. Digaaga dhammaan soo lama biray, meel ka fakanaysa malaha, xataa madaxu cunaya, iska daa meelo kale. Iska ilaali marka dabada, ha cunin dabada ama dhinaca dambe ee digaag, waayo xanuuno dhinaca caloosha ah iyo dheefmareennada iyo kuwa shiidaha cuntada ayay keenaysaa oo ay ku gaarsiinaysaa. Meesha labaad waxa weeye haragga ama maqaarka digaag, ha isticmaalin. Isaguna wuxuu sababayaa xanuuno dhinaca cayilka iyo saliidda jirka ku sii kororta iyo dhinaca wadnaha ah, sida khubaradu tilmaameen. Isna ha isticmaalin. Meesha saddexaad waxa weeye madaxa. Qaarkood waa cunaan, la soco, meelahan dhan qaar cuna. Madaxa digaaga ha cunin. Sababtu waxa weeye digaaga inta badan la qalayo maanta dunida waa digaag la bacrimiyo, waa noole la bacrimiyo, xoog baa lagu barbaari, lagu buuraysi, daawo lagu duray, irbad baa lagu duray. Meelaha ay ka duraanna waxaa ka mid ah madaxa, ayagoo markaasi ujeedadu tahay miisaanka inay kordhiyaan digaag. Taa marka waxay keenaysaa unugyo kansareed oo kansar keeni kara in jirkaada ku beermo. Dhinaca dumarkana waxaa laga yaabaa hadday cunto haweeneydu madaxa digaaga in dhalma la'aanay ku dhacdo, bimacnaa ay madhalays noqoto, sida khubaradu ay tilmaameen. Isagana ha cunin, khatartaasaa ku jirta. Meesha kale ay khatartu ku jirta waxa weeye dhuunta, iyadoona waxay sababaysaa haddaad cuntid caafimaad darro kala duwan oo qofka insaanka jirkiisa ayuu sababaysaa. Afar meelood oo ka mid ah jirka hilibka digaaga ha cunin. Madaxa cunin, waa la duraa. Meelahay ka duraan waxaa ka mid ah madaxa digaaga, si miisaankiisa loo kordhiyo. Hormoonno kala duwana lagu abuuraa sida miisaanka digaaga uu kordho oo markaas hilib khatar ay uga dhigaan. Waxaanoo dhan way bacramiyaan, waana wax qacan ku rimisa, dabiicigii bay ka bixinayaan, daawooyin bay ku durayaan. Haddaad cuntid marka madaxa, daawadaas lagu duro waxay keenaysaa unugyo keeni kara kansarka ama xanuuno keeni kara madhalaysnimo oo haweeneyda ku dhaca. Iska ilaali marka madaxa ha cunin, harageeda ha cunin, dabadeeda ha cunin, dhuunteeda ha cunin, iska ilaali. Waa digaag. Iyadoo digaaga casrigan ee maanta maqaaxidaha yaallaya inta badan dee sidaas loo bacrimiyo, haddana la doonaya inaad iska yaraysid ooda inta badan isticmaalin. Meelaha laga iyo lugta, intaa meelahaasaa laga isticmaalay, labadaa meelood bas, laga iyo lugtoon baa laga isticmaala. Sagaaradii reer magaalka, baadiyaha sagaarada joogtay oo la mid tahay reer magaalka markay timaado. Saa darteed mid baadiye ka soo gala hadduu yiraahdo waxaan rabaa sagaaradii reer magaalka, digaaga ula jeedaa. Marka ha cunanina, xanuuna waxay sababayaan halis badan haddaad cuntid meelaha kan ee digaaga ka mid ah. Ma ogtahay dadkan bini'aadanka ay maanta nool horumarka ay sheeganayaan inuu ku jiro si bini'aadanka dhanba loo yareeyaba, xanuuna loogu rido, ay baaba'aan, inta noolna ay xanuun la noolaadaan? Ma ogtahay horta inay arrimahaas adduunyadu maanta ay marayso? Horumarnimadu waxay keentay in bini'aadan kale la dhibo, loo soo gudbiyo fayrasyo kala duwan, xanuuno kala duwan lagu tallaalo. Heerkaasay maanta maraysa. Marka waxyaalahan la isticmaalayo ee cuntooyinka haddaysan noqon cuntadii dabiiciga ahayd ee dhirta ka soo baxaysa, haddaysan noqon wixii ka baxsan ka shaki. Waa wax qaarkood daawooyin lagu shubay ama la hal abuuray oo bimacnaa dabiiciga inta laga bixiyey la dedejiyey, digaaggii dhalayay kadib korayay, weynaanayay ee la cuni jiro reerka u xaraysnaa ma jiro maanta inta badan. Taas waa inqiraaday oo daba go'ay.
Waxaa jira wax beer inta la geliyo, daawooyin lagu duro, kii maanta dhashay berri uu yahay mid weyn oo la qalanayo, waayo dalabaadkiisa badan. Markaasaa waxaa faafay kansarkii, aad buu faafay. Waxaa sii faafo sii siyaaday madhalisnimadii, waa sii siyaaday. Waxaa sii faafay xanuuno kala duwan qofka ku beermaya, kelyihiisa, wadnihiisa, beerkiisa, sanbabadiisa ku beermaya ayaa batay. Waa adduunkaa la sumaynaya, waa la sumaynaya. Qofka mu'minkaabaa og adduunku qiimuhu leeyahay, laakiin midkaa mu'minkaa ma oga. Saa dartoo ku ciyaaraya iyo bini'aadamka ku nool bey'adda dhan. Intaas adduunyada waxay isku haysataa maanta inay ka hadlayaan bey'adda, cimilada adduunka sii kululaanaysaa lagu leeyahay. Markaasaa dowladuhu isku qabanayaan. Maxay iskugu qabanayaan? Sababta mataqaana? Warshadahoodan iyo waxyaalahan ay samaynayaan ay ku wasakhaynayaan hawada. Hadduusan Ilaahay naga difaaci lahayn oo Rabbigay qadarkiisa uusan jiri lahayn iyo awooddiisu, kol holaa baabi'i lahay, dadkuna nag noqon lahay. Marka waxaan la cunayo iyo waxaan la isticmaalayo, adkaysta, ka samra, ha ku degdeginina ilaa waxay daruuro iyo nafe idiin qabata mooyaane. Waa ka sabra, adkaysta, waayo waxaan waxyaalo badan bay jirkiina ku abuureysaa oo berri aysan ka baxayn. Ilaahay subxaanahu watacaala towfiiqda hana waafajiyo. Ilaahay waxaanu weydiinaynaa inta xanuunsan Rabbiga inuu ka dulqaado, dadka kansarka qaba, kuwa kelyuhu fariisteen, kuwa sonkorta ku dhacday, kuwa dhiigkarku ku dhacay, kuwa uu ku dhacay madhalaysnimo, kuwa ku dhacay xanuunada kale ee halista. Ilaahay ha ka dulqaado, Rabbiga Ilaahay ha ka dulqaado, Ilaahay ha ka jaro xanuunadaas iyo unugyadooda. Ilaahay inta aan qabinna ma soo gaarsiiyo. Ilaahay kuwa adduunyadiisa isku dayay inay fasaadiyaanna Ilaahay ha ka qabto bini'aadanka iyo noolaha kale. Aamiin. Aad baad umahadsantihiin. Allah idin xafido. Horey u socda. Baaraka allaahu fiikum.